Anugu waxaan dhihi karaa oon ku faani karaa inaan ahay MP-ga Kumade inaan ahay. Mar haddii aan dhabbahaasi fuulnay, oggolaannay, ku heshiinay inaan si fiican midnimadeenna u dhisno, taa iyadaa keliya ayaan meel ku gaari karaynaa. Isku duubnibaa ara lagu tagaa bay Soomaali ku maahmaahda. Waxaanan rabaa mar kale dhammaan inta ka soo qayb qaadatay qabanqaabada, intii noo adeegaysay, intii isku hawshay hawshan maanta aan halkan u fadhinno, mahad weyn ha ka gaadho, Ilaahna ha ku kabo miisaankooda aakhira. Dhabtii anugu waxaan dhihi karaa oon ku faani karaa inaan ahay MP-ga Kumade inaan ahay. Deegaanka layga soo doortee Wajeer South, waan maqlaaya garaadka haddaa wuxuu yidhi dad baa ka maqan, laakiin haddii loo eego waa laga helayaa ashkhaas baa Allaha ka dhiga beeshaasi uu sheegaya aan deganayn Wajeer South. Waa in degan iyo in daris la ah oo aynan ka reebanayn Wajeer South. Deegaankaas marka ay ku bahoobeen ama ay degan yihiin ama jaar la yihiin inta ku abtirsata beesha Kumade, isbarasho ayaa muhiim u ah horta hawshan aan wadnee iyo iska warqab annaga inaan iska warqabnee. Intee la aqoon intee la eg bay ka qabaan dadka maanta madashan isugu yimid Wajeer South ama koonfurta Wajeer? Baarlamaankii ugu horreeyey hal kursi oo baarlamaan bay lahayd, Wajeerna waxay lahayd labo. Labadii midna wuu tarmay oo shan buu noqday, Wajeer Southna halkeedii bay taagan tahay. Waa aag cadadiisu dhan yahay iyo ballaciisa 22,000 oo kilomitir oo isku wareega. Xorriyadda markii la qaadanayey oo Ingiriiska uu waddanka ka tegayey, 33,000 oo kilomitir oo isku wareega bay ahayd Wajeer South. 33daas waxaa ka go'ay wax ku dhow 12,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waddamo qaar yay la eg tahay. Waddanka Qatar waa 11,000 oo kilomitir oo isku wareega. In waddan la eg meelaha qaarkood baa ka go'day. 22,000 waa la wada degan yahay, gees walba dad baa degan oo ka soo foofo oo ku xoolo dhaqdo oo danahooda ka fushada. Waad dareemi karaysaan marka deegaan intaa la eg marka uu hal xildhibaan leeyahay, mathalaadda uu haysto inay tahay mid aad iyo aad gabaabsi u ah. Waana xaqdarradana haleeshay oo inagu sameeyeen dowladihii isdabajoogga ahaa tan iyo inta aan ka soo gaaraynay ee xukunka waddanka Kenya soo qabtay. Maanta oo waddanka uu jaha cusub u dhaqaaqayo, isla xisaabtan ay socoto, annaguna waxaan leenahay haddaan nahay ummadda Wajeer South ee Kumade, in wixii hadda ka dambe uu nala sii socdo, xaqayagana aan doonayno, xaqayagaan u taagannahay. Waa mas-uuliyad ayna saartay, mas-uuliyad rabbaani ah waaye, mas-uuliyad aan ka dhaxalnay doorashadii ee ummaddayadana dooratay. Intii iga horreysay ee mas-uuliyiin ah ee maanta halkaa fadhiyey, qaarkoodna ay fadhiyaan, mid walba arrintaasuu u helanaa, maantana u helan yahay, anigana aan garab ugu ahay, hormuudna ugu ahay. Marka haddii deegaanka keliya reerkan jamciyey ay Wajeer South tahay, waxaa laydinka doonaya waxaa weeyaan in hiil iyo isgarab taag aada la garab istaagtaan ummadda walaalihiina ee Wajeer South. Waa mas-uuliyad caama, mas-uuliyad khaasa maaha.
Qof walbayna saaran tahay. Haddii fariin un laiga qaadaya maanta, intaa ha laiga gaarsiiyo qof walba oo Kumada abtirkiisu maro, meeluu doonaba shanta qaaradood ee adduunka ka joogaya. Walaalayaal, talooyin badan baa halkan lagu bixiyey maanta sidii aan u midoobi lahayn, dhidibada ugu aasi lahayn midnimadeenna iyo sidii aan hore ugu tallaabsan lahayn. Halun baan anu ka digayaa. Waxaan joognaa xilli isbeddelayo oo jiilalkii hore iyo jiilalka dambe gap ama mataqaanaa wax weyn oo mataqaanaa u dhaxeeyo, mataqaanaa farqi waa carabi, weli Soomaali baan raadinaya, farqi u dhexeeyo. Farqigaas marka si loo soo yareeyo, farqigaa marka si loo soo yareeyo, mas-uuliyadda ina saaran ee inaga saaran joogtaynta midnimada beesheenna waxaa weeyaan in qof walba uu ku dadaalo in inta ag joogtee da'yar ah uu ka dhaadhiciyo, annagoonan cidna duulaan ku ahayn, annagoonan cidna u tashanaynin. Laakiin macnaheeda waxaa weeyaan haddii aan halkaa istaagno, waa ruqaansi aan usii ruqaansanayna Soomaalinimo iyo mataqaanaa midnimo guud oo ummaddeenna oo dhan ah. Marka halkaas inaynu wax gaarsiino haddii aan rabno generationkan hadda soo kacaya ee social media generationka iyo Gen Z-ga aad arkayseen maalin hore khalkhalka ay waddanka geliyeen, ha laga dhaadhiciyo kumadanimada, insha Allah. Waxaana iyaguna arrintaa iyada xubin weyn ka noqon karaya ama mataqaanaa door weyn ka ciyaari karaya kuwa iyagu baraarugsan ee generationada ka tirsan inay u istaagaan oo ay mataqaanaa oo weliba la helo siyaabo mataqaanaa ee novel ama cusub oo looga dhaadhiciyo, iyadoona mataqaanaa la maraynin annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebel ah, laakiin inaan nahay beesha Kumade oo aan doonayno inaan midowno, Soomaali aan wax la qabsanno, ummadaha aan waddamada kale la degannahay iyo halkan Kenyaba aan wax la qabsanno, annagoo midaysan oo hal cod ku wada hadlayno. Waa in arrinta iyada joogtaynteeda laga qaybgeliyo jiilalka soo koraya iyo ubadkeenna ayaan ku talin lahaa. Waxaa kaloon ku talin lahaa in arrintan aynan naga noqonin shir aan KICC isugu imanay oo keliya, oy naga noqoto wax aan aaminsannahay oo aan doonayno in aan ku camal falno, ku midaysnaanno, danaheenna annagoo eegayna aan hore ugu tallaabsanno wixii hadda ka dambeeyo, oo qof walba mas-uuliyadda ka saaran uu ku aado, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan bogaadin ballaaran u jeediyo guddiga Mombaasa ka dhisan ee beeshan Kumade. Dhabtii anugu mar baan la kulmay xubnaha ka tirsan jaaliyaddaas iyada ah oo shaqooyin lixaad le qabto inta u dhaxayso Vanga iyo Lungalunga. Vanga waa xadka Tanzania iyo Kenya ay wadaagaan ilaa Lungalunga, Kiunga ilaa Laama dhexdooda inta degan u adeegto, isla markaana Taita Taveta inta u dhaxaysa ilaa Kwale, oo ay ka mid yihiin dad xoolo dhaqato ah oo qaarkood abaar ka soo baxay, qaarkood xoolahoodii la soo cararay, intaas la daba taagan tabaruc iyo wax walba oo taageero ah oo ay u fidin karaan, dhiigga ku qaybsado, magta ku qaybsado, isku weheshado, ku midaysan. Dhabtii aad iyo aad baan ula dhacay, waana arrin mataqaanaa, waana arrin u baahan in lagaga daydo. Wax badan oo ay noo faa'iideyn karaanna way jiraane. Honorable Shiil iyo mataqaanaa tiimkiisa il gaara ha loo yeesho guddigaasi Mombaasa, wax badan baa laga baran karaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Keliya bogaadintii baan ku darayaa wasiirkeenna Ilaahay xilka ha u fududeeyo, cimrigiisana ha raajiyo. At this point, I'd like to express my heartfelt gratitude to the President of the Republic of Kenya, Honorable William Ruto, for reappointing to the cabinet Honorable Adan Duale and reappointing him back to his former position as Defense Minister. I would also like to congratulate the minister on his reappointment and also thank him for deserving the trust the president has bestowed on him. And as a community, we are not only supporting the cabinet secretary, but the government of President Ruto as well. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa astaantii aniga layga beerayo shabarkaana absamiyo ogaada.